Waxaan nahay Wadani, xisbigii wacnaa, waayeel iyo waxgarad, dhallinyarada macal lagu wada jiree. Dhammaan gobolka reer Awdal waxaan leeyahay, waayeel iyo maadaragtay caruur iyo ciroolaba yaan loo kala hadhin. Berri khayriyada iyo maadaragtay garoonada yaanay meelnayna qaadin, dhulka gariira ka baxo.
Kani oo ah xafiiska guud ee ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay gobolka Awdal, waxaa kulan warbaahineed ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka ololaha ee heer qaran ahna mas-uulka ololaha u qaabilsan gobolka Awdal, Brofesor Xasan Muuse Khaliife, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Roble Muuse Xooshe, xogayaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, garabyada haweenka, garabyada dhalinyarada ee gobolka Awdal ayaa fariin wadajira u diray taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal in maalinta beriya 8da subaxnimo ay isugu yimaadaan fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama, islamarkaasina ay halkaasi ku soo bandhigaan dhoolatus iyo quusgoyn xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo ururada kaleba. Mas-uuliyiintan oo hadalka iskaga kala dambeeyey, islamarkaasina uu hadalka bilaabay gudoomiye ku-xigeenka heer qaran ee ololaha aana mas-uulka u qaabilsan gobolka Awdal, Xasan Muuse Khaliif, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolka Awdal, Roble Muuse Xoosh, ayay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa insha Allah berri haddii Ilaahay idhaa, waxaa le xisbiga Wadani laga bilaabo caawa ilaa berri habeen dambe. Waxaan ka codsanaynaa dadka meel kastoo ay joogaan, Milooyacaddo ilaa Dila, inay si fiican usoo bannaan baxaan. Waxaan nasiib u helnay inuu inoo yimaado musharaxa madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo isaguna halkan inala jooga. Labadiiba nasiib baynu u yeelanay maanta. Waxaa la rabaa inaynu muujinno quwad iyo awood iyo xisbinimadeenna maanta. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan dhalinyarta, haweenka, dhammaantood inay ka soo qayb galaan banaanbaxa ama xafladda berri haddii Ilaahay idhaa iyo tacaawaba. Waxaan muxuu ahaa xisbiga u taagan yahay waxa weeye weyneynta reer Awdal ayay muujinaysaa. Haddii aad maanta si fiican oo bilaa hagara aad usoo baxdaan, waxay muujinaysaa kalsoonidii aynu u qabno xisbiga. Waxay muujinaysaa go-aanka aynu qaadanay ee ah inaynu ridno xisbigii Kulmiye ee cadaalad darradiisa iyo daacad la-aantiisa aynu 7da sano la soo jiifnay. Waxaan rabnaa insha Allah inaynu ku dooranno xisbigan cadaalad, horumar iyo waxa uu ku soo qortay buugga muxuu ahaa xisbiga oo la xidhiidha muxuu ahaa, hadday tahay hogaamin, hadday tahay cadaalad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay sinaan, hadday tahay muxuu ahaa caafimaad, imkaaniyaadka biniaadanku uu baahan yahay oo dhan waxay ku qoran tahay buugga iyaga aanu ku tartamayna haddii Ilaahay idhaah. Waxaan inaga rabnaa inaad qaybtaan labada calaamadood ee 1 iyo 9 ee xisbigu leeyahay. Hadday tahay xisbi ahaan, waxaanu leenahay tartankaygu ururku waa 9, madaxweynuhuna waa 1. Marka dadku waa inaanay ilaabin 1 iyo 9 inay calaamadeeyaan. Reer Awdal waxaa laga rabaa 120,000 inaad ku codaysaan oo aad la tartamtaan qayrkiin Burco iyo Hargeysa intaad ka gaari kartaan haddii Ilaahay idhaa. Miisaankeennu wuxuu ku xidhnaanayaa berri waa tirada aynu ku soo baxno iyo sida aynu u codayno maalinta codaynta haddii Ilaha idhaa, 13-ka Noofembar oo wax yar inaga hadhay haddii Ilaha idhaa. Dalladaha kooxaha haweenka iyo dhallinyarada, waxaa insha Allah inoo ballama inaad timaadaan 8da meesha khayriyada haddii Ilaahay idhaa. Dalladaha dhallinyaradu ay dadkooga soo kaxeeyaan oo iyagoo boqolaala ay yimaadaan ku yimaadaan haddii Ilaahay idhaa. Waan soo dhaweynaynaa madaxweynahana, waan soo dhaweynaynaa ku-xigeenkiisa, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Ha la muujiyo muxuu ahaa xoog iyo quwad.
Berri hadduu Ilahay idhaahdo oo xagga Ilaahay ka ahaato, 27-ka bisha 10aad 2024-ka oo maalin Axada ku beegan, waxay noo muddaysan isku soo bixii iyo muujintii taageerayaasha xisbiga Wadani guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal degmooyinkiisa kala duwan. Ayaan fariin u dirayaa degmada Boorama, degmada Saylac, degmada Baki, degmada Lughaya iyo degmooyinka kale dhiida dhammaan ee laga soo banaanbaxayo. Waxaan ku boorinayaa taageerayaasha baaxadda leh ee xisbiga Wadani inay u diyaargaloobaan oy si wacan u dalbaadegaan berri hadduu Ila idhaahdo, si ay u muujiyaan taageerada laxaad kale ay u hayaan xisbiga Wadani ee isbeddeldoonka. Ilaahay mahaddii, waxaan Ilaahay ka rajaynayna inuu si nabad inoogu dhammeeyo, si guula inoogu dhammeeyo, iyadoo gobolka Awdal sharaf ay noo tahay berri hadduu Ila idhaahdo magaalo madaxiisa Boorama inuu kala soo qayb geli doono musharaxii madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi. Sharaf bay noo tahay inay berri nagala soo qayb galaan labadii mas-uule ugu sarreysay talada dalka u wadnay. Waxaan si mug iyo miisaanle ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Waddaniga gobolka Awdal inay hogaamiyaan oy hormuud ka noqdaan sidii awal bay uga haayeen isbeddelka, berrina ay ka muuqdaan. Waxaan rajaynayaa inay taageerayaasha ay qaadi doonin khayriyadda magaalada Boorama iyo khayriyadaha kale ee degmooyinka. Waxaan idinka rajaynayaa sidii laydinku yaqaanay ee wanaagga lahayd inaad u soo baxdiin si nabada, si qurux badan, idinkoo si nabada u dalbaadegi doona waddooyinka magaalada Boorama. Aakhirkana waxaan isku iman doonaa khayriyadda weyn ee magaalada Boorama ee steeshinka booliiska hortiisa. Waddooyinka si nabada ku soo mara, magaalada inoo ilaaliya, magaalooyinka inoo ilaaliya. Waxaan idinka rajaynayaa inaad nidaamka dhowri doontiin si akhlaaqi ku jirto, si waddankani u badbaado. Waxaynu rajaynaynaa inaan si nabadgelye ah talada dalka ku geyno labada musharax ee wadanno. Aad baad u mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxay noo ballana subaxda hore ee 8daba intayna gaadhin inaan iska soo xaadirino khayriyadda, iyadoo cadceedda kululaan ka baxsanayno, aanan maxaan ku dhahay la habsaamin. 8daba deg deg loo yimaado khayriyadda magaalada Boorama, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo inagu simo.
Horta waa sidaa la sheegay uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha kambeynku. Waxaa laynaga rabayo keli haata cududeena taageero. Waxaad ogtihiin in maanta aynu markoobaadkii ou madax musharax iyo musharax ku-xigeenku ay gobolka Awdal yimaadeen inaynu noqonnay socodkii walaaleeye. Waxaynu rabnaa guusha xisbigu ku soo baxayana inay ka bilaabanto gobolka Awdal. Marweyniyo mudanayaal dhammaantiin, waxaan iniiga mahad celin doonaa barta khayriyada.
Aad ayo aada iniigu soo dhaweynayaa 27-ka Oktoobar oo ah maalintii xisbiga Waddani oo ololihiisa koowaad. Waxaan naga codsanaynaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo nawaaxigeeda in maalinta 27-ka oo ka bilaabmay safarkii walaaleeye, haddana maantana aan kusoo gabagab, haddana ka bilaabi doono gabagabadiisa safarka walaaleeye gobolka Awdal. Dhammaan bulshada saqiir iyo kabiir gobolka Awdal waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan dhamaashaadka bilaabmi doono 3da ilaa 4ta, kuna dhammaan doonto xilliga lanoo asteeyey, inagoona buuqna lahayn, turxaana lahayn, dhowrayna nabadgelyada iyo amniga, quruxda ka shaqeynayna xisbiga. Waxaa laynagu yaqaanaa innaga inadee aqoon iyo dee wax walba waa laynagu yaqaanaa. Dhalinyarteenuna way noo hoggaansan tahay, kala dambeyn baan leenahay. Marka dadweynaha iyo weliba dhalinyarteeda khaas ahaan waxaan ka codsanaynaa iyagoo qurux badan, iyagoo faraxsan inay nagula farxaan fagaaraha khayriyadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan mas-uuliyiintii o dhan way noo joogaan, madaxweyne xisbiga inadee, musharaxa xisbiga madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, intaasoo dhanba way noo wada joogan. Dhammaan xisbiga heer qaran iyo heer gobol iyo heer qaranba waxaan leenahay nagala soo qayb gala.
Halkan waxaan u dirayaa fariin gaara reer Awdal. Reer Awdal, waxaa idin leeyahay berritoole waa isku soo baxeenii sidii maalintii horeba laynoo ammaanay, sidii maalintii horeba laynoo siiyey shahaado sharaf ayaan maantana doonaynaa, inagoo amniga ilaalinayna, inagoo oo dadkeena wax fiican u sheegayna. Berrito haddii Ilaahay idhaahdo si fiican ha laiskugu soo baxo. Xisbiguna waa labadaa weeyaan.
Waxaan beritoole rabnaa inaan si weyn magaalada isku muujino, innagoo ka hordaynaa in qalalaase iyo dhibaataiyo ay waxna soo gaadhaan, kuna soconno inaan isbeddel sameyno, kuna faraxsan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana. Aad baan beritoole usoo dhaweynaynaa, sharaftooda uga shaqaynaynaa sayna inagoo qalalaaso keenin. Anaan ku faraxsannahay inuu nagala soo qayb galo. Waxaan leeyahay dhammaan koley madaxdii iga sarreysay buu joogtahay. Waxaan leeyahay beritoole waa inaan ismuujinaa ilaa caawa intay ka gaadhiso, waa in gariirkeena la dareemaa si kastoy ahaataba.
Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta, gudoomiyaha kaambeynka, gudoomiyaha gobolka, tiktokeriska, garabkayga haweenka. Berri waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Awdal inay ismuujiyaan oy xoog usoo baxaan. Waxaynala jooga madaxweynihii. Safarkeenu markii hore halkan uu ka bilaabmay, waxaanan rabnaa kaambeynkuna inuu halkan ka dhaqaaqa haddii Ilaahay dhaho.
Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha xisbiga Waddani meel walba ay ka joogaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal waxaan ka codsanaynaa inay berri si mugyo miisaanle iskugu soo muujiyaan khayrada, khayriyada iskugu yimaadaan, Dhammaan shacabka Awdalla waxaan uga mahadnaqanaa sidii soo dhoweyntii ballaadhnayd ee musharax madaxweyne ay usoo dhoweeyeen doorkii dhoweyd si ka ballaadhan inay maantana ugu soo banaanbaxaan khayriyada. Waxaynu u codaynaynaa isbeddel, waxaan ridanaa rajiim inagu raagay oo wakhtigiisu dheeraaday oo gobolka iyo waxqabadla-aantiisana aad ogtihiin. Waxaynu u codaynaynaa labada calaamadood ee number 1 madaxtooyada iyo number 9 oo ururada ah. Markaa waxaan ka codsanayaa shacabweynaha gobolka Awdal inay berri wixii lagu yaqaanay reer Wadani inay soo bandhigaan.
Waxaanu joognaa oo aanu ka hadlaynaa xafiiskii kambeynka ee gobolka Awdal. Xafiiskani hawl weyn buu qabtay, kaambeynkuu ka shaqaynayey, waannu isku dubaridnay. Fariinteedii u dambaysay baannu u diraynaa gobolka Awdal, gaar ahaan Booramaanu diraynaa. Halow ree Boorama, ree Sheekh Cali, ree Sheekh Cusmaan, xaasleyda ilaa iyo dhigta ilaa waxaan u sheegaynaa oon leenahay ka soo qayb gala xafladdeenna, awooddeenna muujinaynaa. Waan hubaa inaannu garoonku inagu filaanayn, amnigaynu ilaashanaynaa, madaxweyneheenniiyo musharaxa nagala soo qayb galaya, isbeddelkaynu ka shaqaynaynaa, gobolkaynu u codaynaynaa, Somaliland baynu badbaadinaynaa. Dhammaanteen waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu codka koowaad ku soo saarno musharaxeenna, codka labaadna aynu ku soo saarno xisbigeenna. Halow Boorama, waa fariin deg dega waxaan idiin soo diraynaa, gacmo furan baynugu soo dhowaynaynaa, garoonkaa inoo ballana.
Joognaa waa maalin taariikh leh, insha Allah. Waxaan joognaa xafiiskii ololaha kambeynka. Howluhu si fiican bay u socdaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, bismillahi kariim, anagoo la hadlaya gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley, berri waa maalintii taariikhda lahayd xisbigeenna Waddani uu banaanbixiisa ay ahayd, taasoon aad iyo aad u rajaynayna in aan sidii horeyba loo yaqaanay sharaftii iyo karaamada lahayd inaan u soo baxno, amnigeennada ilaalino. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ula hadlayaa, insha Allah, dhalinyarta isboortiga gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, anigoo afkoodii ku hadlaya. Runtii xisbigan Kulmiye waad ogtihiin, iska daa siyaasad uun maahee, in uu wax walba hoos u dhigay oo ay kow ka tahay runtii xaggii dhaqaale, xag horumar iyo xaggii isboortiga. Anagoo ku hadlaya afka isboortiga, runtii gobolkeennu siduu isboortiga ahaa waad ogeydeen. Waxaan rabnaa wax alla wixii isboortiga meel walba jooga inay ka qayb qaataan isbeddelka, inagoo ku soo celinayna isboortigeennu sidii uu ahaa iyo si ka qiimo sarraysaba, oonaan dib u eegaynin in aan koobab meel kale ka socda inay dhallinyarteennu daawato, 2 sano uu garoonku ka xidhnaado, horyaalan loo qabanin, tartanaan loo qaban. Dhalinyarta youthka waxa weeyaan, dhalinyartu waa dadka codeeya ee soona baxa. Waxaan aad iyo aad u rajeynaya, insha Allah, isbeddelka inaan ka qayb qaadanno, aanan ku wada xisaabtanno, insha Allah, bismillaahi kariim, horumarkeenna iyo waxqabadkeenna. Isboortigana guul baan lehay, insha Allah, bismillahi kariim.
Waxaan fariin ballaadhan u diraynaa shacabweynaha gobolka Awdal iyo dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay. Waxaynu ku jirnaa geedi socodkii isbeddel doonka aynu Muuse Biixi xilka kaga qaadaynay iyo xisbigii silaca iyo dhibaatada ee 7dii sanne ugu dambeysay ee Kulmiye. Waxaa loo baahan yahay shacabweynaha in ay tusaan awooddooda berri oo isku soo bax ballaadhan ku muujiyaan dareenkooga iyo fariin toos ah oo uu quusgoyn ah ay u diraan xisbiga Kulmiye ee naflacaariga ah ee isku bedilay xisbi mucaarid ee jejebinaya xafiisyada xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba. Waxaan ku baaqayaa inaad nidaamka ilaalisaan ood isku soo baxdaan ood tustaan quwaddiinna ood u diyaargalowdaan 13-ka Noofembar aynu amba bixinno xisbiga Kulmiye. Nambarka koowaad oo loogu codaynayo madaxtinimada xisbiga iyo nambarka sagaalaad oo loogu codaynayo xisbiga Waddani, labadaas ayaad caleemadayn doontaan maalinta la gaadho 13-ka Noofembar. Berrina waa uquusgoyntii, fariintii ugu muhiimsanayd ee loo dirayey xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin waxaan rajaynaynaa inaad nagala soo qayb gashaan oo aad bannaanbax ballaadhan ku tustaan awooddiinna dhammaan deegaanada gobolka Awdal iyo Salalba.